Oo xiriir la sameysay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa kulanka gogosha in Farmaajo lagu casuumo, sidoo kalena mucaaradka qaarkood laga reebo. Haddaba qorshaha Farmaajo ee Villa Soomaaliya ay doonayso iyo sidoo kale Farmaajo gebi ahaanba iska diiday inuu ku biiro madasha mucaaradka xilli Muqdisho ay iskugu yimaadeen dhammaan murashaxiinta, kuwaasoo shir yeelanayo. Haddaba Farmaajo xiriirka uu Villa Soomaaliya la leeyahay darteed miyuu shirkaas uga baaqday, mise qorsho kale ayaa jira oo keligiis ayuu doonayaa in uu markaasi ololo samaysto? Haddaba xog iyo macluumaad ayaa idinkaga hayaa qorshaha Villa Soomaaliya, dhowaana la filayo gogoshaas in martiqaad loo fidiyo Farmaajo uu kasoo qaybgeli doono, halka qaarkood mucaaradka aysan kasoo qaybgeli doonin. Haddaba Farmaajo Villa Soomaaliya qorshe miya isla wadaan? Doorasho qof iyo cod miya isla doonayaan, mise qorshe kale ayaa ku jira oo khayaano ah? Waa idinla wadaagi doonaaye, soo dhowaada muuqaalkan, meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaawno. Waxaa muuqata in halis iyo sidoo kale geedigii dowladnimo inuu markan qar ka saaran yahay. Haddii 2021 22 uu soo badbaaday, markan waxaa loo badinayaa haddii uu qarkii ku noqdo inuu markan dhici doono. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa looga baahan yahay habdhaqanka ay la timaad. Haddii ay dhaqankii hore dib ugu laabatane, waxaa halis loogu jiraa in dowladnimada Soomaaliya oo dhowr iyo 9 sano oo ugu dambeeyey lasoo dhoodhoobayey inuu markan burbur iyo markaasi kala tag uu qarka u saaran yahay. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogo dhowr saddex jiha ka imaanaysa, taas oo xaqiijinaysa in mucaaradka oo maalmaha maalinta Arbacada Muqdisho ku yeelanayo shir ay markaasi kaga aayanayaan aayaha iyo sidoo kale gogasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, cidda ka qaybgalaysa, iyo Villa Soomaaliya oo iyadana qorshaha iyo gogashaba diyaarisa cidda kasoo qaybgalaysa iyo cidda laga reebayo, halka Farmaajo uu u muuqdo inuu markan doonayo inuu keligiis daaqo, sidoo kalena xiriir halka uu la samaysan lahaa mucaaradka uu Villa Soomaaliya xiriir la sameynayo. Haddaba Villa Soomaaliya iyo Farmaajo xiriirkooda miyuu yahay mid markaasi khayaanaa, mise qorshe kale ayay wataan oo mucaaradka ayay markan doonayaan inay dhabarka ka tugtaan? Xogta macluumaadku aynu helna ayaa tilmaamaysa Villa Soomaaliya dhowrkii maalin ugu dambeeyey in ay kulamo wadeen qaarkood, wafuud iyo sidoo kale guddi loo saaray gogoshaas ayaa dhaqaaqyo ka waday magaalada Muqdisho. Sida qaarkood ay sheegeen, waxaa horkacayay wasiirka cadaaladda dowladda Xasan Macalin, kaasoo sheegay cidda ka qaybgalaysa gogosha in ay tahay ee markaasi ururada isdiiwaangeliya ee doorasho qof iyo cod ka qaybgalaya. Sida muuqata, haddii ay dadkaas noqdaanna, way adkaan doontaa inay siyaasiyiinta ugu tunka weyn dalka iminka Muqdisho shirka ku yeelanaya inay ka qayb galaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qasbayaa in aan markaa laga aqbalayn, oo safaaradda Maraykanka ayaa cadaadis weyn ku haysa, taas oo aan loo caddeeyey haddii aan markaasi gogoshaas la qaban, sidoo kalena doorasho iyo nidaamkeeda oo aan loo dhammayn inaysan dalka ka dhici karin. Haddaba Villa Soomaaliya oo doonaysa jawaab celin inay ku sameyso qorshaha safaaradda Maraykanka ayaa markan diyaarinaysa in ay siyaasiyiin iyada soo dhoodhoobtay ay ka qayb galaan gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida ay guddiga u shaqeynayaan, balse khubaro hoose oo Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagaya dhowrkii maalin ugu dambeeyey ayaa tilmaamay inuu kulan la yeesho si walba, iyadoo kulamada Soomaalida lagu yaqaan inay noqdaan bilaa natiijo. Waxaa lagu tilmaamay madaxweynaha inuu sawirkaas helo, iyagana ay muhiim u tahay sidii uu muuqaalo iyo sawir uga duuban lahaa si safaaradda Maraykanka loogu diro, sidaas oo ay caddaan doonto in kulanmo iyo sidoo kale ay kulan yeesheen mucaaradkii iyo Villa Soomaaliya, taas oo cadaadiska ka yareyn karta Villa Soomaaliya. Waana qorsho uu doonayo, balse kulamadaas heshiisyada lagu gaaro ayaana la fulin doonin sida dhaqanka iyo caadada u ahayd siyaasiyiinta Soomaalida. Waana tabta iyo habka uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay dadku ay ula talinayaan.
Balse qorshe kale oo cajiib oo kaas ka sii daran ayaa markan la diyaarinaya. Wuxuu doonayaa siyaasiyiintiisa ee markaasi doonaya doorasho qof iyo cod, sida uu sheegay ururada ee isdiiwaan geliyay uu xisbigiisa Cadaaladda iyo Wadajirka uu qayb ka yahay inuu ku dhex qarsado, uu markan kaga dhigo in siyaasiyiin waaweyn lagula kulmay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo guddiga dhowaanahanba doorasho qof iyo cod magaalada Muqdisho ka waday oo markaasi diiwaan geliyay ururo siyaasadeed ayuu markaasi doonayaa. Sidaasna waxaa muuqata inuu ku dhex qarinayo siyaasiyiin uu Farmaajo ka mid yahay si uu qayb uga dhigo gogosha iyo sidoo kale kulamada madaxweynayaashii hore iyo dalka soo maray iyo siyaasiyiinta mucaaradka kulamada lala yeelanayo. Haddaba haddii Farmaajo lagu dhex qarinayo, miyay tahay qorshe uu Farmaajo isagaba diyaar la yahay ama uu wataba? Xogta aynu helna ayaa tilmaamaysa Farmaajo in teendhada uu kaga kalsooni badan yahay doorasho qof iyo cod, isagoo aaminsanba doorashada qof iyo codka uu Xasan Sheekh Maxamuud dhoodhoobaya lafteeda haddiiba dadka ay si xor ah u codeynayaan inuu kaga guuleysan karo, wuxuuna u arkaa fursad uu mar kale Villa Soomaaliya markaa ku heli karo. Haddaba haddiiba doorasho qof iyo cod uu doonayo iyo sidoo kale hadduu gebi ahaanba diidan yahay, miyay tahayba qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoodhoobay inuu kala qayb galo uu markaasi diyaar u noqdo? Haddaba khiyaanadaas ayaa u muuqata labadaas shaqsi inuu midkood la khiyaamayo. Xogta aynu helayna ayaa tilmaamaysa inuu Farmaajo doonayo inuu gebi ahaanba markaasi qorshihiisii Villa Soomaaliya ee markii uu talada joogay gebi ahaanba mucaaradka ka diidanayeen inuu markan taageero haddiiba qof kale sameynayo, taasoo u muuqata inuu markan doonayo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo inta uu derbiga ka soo taabanayo inuu dhankiisa dhaleeceyn waaweyn kala kulmin, sidoo kalena uu ku taageero haddiiba daacad ka tahay doorasho qof iyo cod. Xogta aynu helna ayaa tilmaamaysa Farmaajo uu doonayo inuu mucaaradka ee markaasi kaga aarsado dhibaatooyinkii ba'naa ay soo mariyeen, sidaas uu kalena uu dhabarka xijinayo si uu dhanka Villa Soomaaliya u sii lumiyo oo qorshaheeda ee luminta iyo doorashooyinkan aan markaasi sal iyo raadka lahayn in uu markaa ku sii taageero. Haddaba haddii uu Farmaajo Muqdisho imaanayo, miyay tahay inuu ka qayb galo shirka mucaaradka mise kan Villa Soomaaliya? Xogta aynu helayno, mucaaradka ayaa iyagala laftooda sii diyaarinaya qorshe weyn haddiiba ay fursad u helaan. Dhowr ajando ayay mucaaradka Muqdisho kaga hadlayaan si ay shirkaas u yeeshaan. Xogta aynu helna ayaa tilmaamaysa inay mucaaradka kow asal ay tahay in ay u diyaar garoobaan madal ay iyaga samaystaan. Waxaa ku xiga qodobada kale sidii ay ka yeeli lahaayeen qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxa looga hortagayo. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka ah haddiiba Farmaajo uu kasoo qaybgeli karo madasha iyo haddii kale. Sidoo kalena qodobada waxaa qayb ka ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi haddii gogosha uu isaga markaasi iclaamiyey cidda ka qaybgelaysa ee markaasi mucaaradka ay u dirsanayaan, haddii dhammaan iyaga aysan ka qaybgeli karin cidda ku mateli doonta ee shirkaas iyaga uga qaybgeli doonta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya madashan in ay rag soo dirsadaan. Haddaba ragga ay dirsanayaan ayay iyagana Muqdisho kaga arrimsan doonaan cidda mateli karta ee mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo dhicin karta iyo sidoo kale runtana u sheegi karta. Sidaasoo kale mucaaradka ayaa iyagana sii diyaarinaya dhowr ajando oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi gogoshaas uu si dhaba u qaban waxa xigi kara ee iyaga ugu diyaarsan ayay doonayaan in ay markan sii diyaariyaan. Xaal waxaa u muuqda in gebi ahaanba xaalka siyaasadeed ee dalku inuu meel adag marayo. Haddaba haddiiba ay mucaaradkii kala jabayaan oo awooddooda ay miday karin, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidaasoo kale keligiis meel taagan, Farmaajo uu keligiis taagan iyo mucaaradkan oo shaqsi laga soo qaadi karo ayay u dhexaysaa siyaasadda dalka iyo Villa Soomaaliya oo iyadana budo gaar u tuman ah. Haddaba afartan manhajood oo u muuqda inay mid walbaahi dana gaara u leedahay haddana aysan isdaaqi karin ayaa la filayaa in ay ku heshiiyaan hanaan doorasho, taas oo sanooyin iyo bilo qaadan doonto doodaheeda.